Soomaaliya kama jirta wax cadaalad ah, laakiin waxaa ka jirta cududaada ku joog. Ninkan dhallinyaradaad arkaysaan ee ilmaynaya dhammaantiin waad garanaysaan, waa Mursal. Waa nin dhallinyaro ah oo dhammaan dadka social mediaha daawda ay aad u garanayaan. Waa nin xirfadla ah oo inta badan dadka kaga qosliya bartiisa TikToka, soo dhigana muuqaalo aynu aad u jecel nahay. Farxadda aynu muuqaaladiisa ka arkayna micnaheedu ma ahan Mursal inuu faraxsanaa. Isaga oo uurka ka ooyaya ayuu muuqaalana farxad geliya noo soo dhigaa had iyo gooraale. Ninkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu soo duubay muuqaal cabasho ah, muuqaal uu ku sheegayo dhammaan inuu ka gedisan yahay muuqaaladii uu horay u soo duubi jiray. Muuqaalkani wuxuu kaga cabanayaa cadaalad darro, dhibaato iyo dullaysi. Ninka dhallinyarada ah walaalkii ayaa waxaa xabad ku dhuftay mid ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Wuxuu sheegay saddex qolo inuu walaalkii dhibano u yahay. Kow, saldhigga degmada Hodan ayuu ninkan dhallinyarada ka cawday. Wuxuu sheegay dhibka markuu dhacay in aysan wax garab siin, in walaalkii ninkii dhibaateeyey ayagoo garanaya aysan la raadin, laakiin muddo markii la jooga isaga uu waddo kala raadsaday. Sidoo kale wuxuu dhibaato ka sheegtay goobtii ay wax ka dhaceen, ayaga oo diiday in kaamirooyinkii wixii ay duubeen ay u baaraan. Intaa markay dhacday waxaa garab siiyey ninkan dhallinyarada, siduu sheegay, nabad sugidda gobolka Banaadir oo u hagarbaxay, dembiilihiina gacanta ku soo dhigay, maxkamadna soo horjoojiyey. Laakiin cadaalad darradii ugu darnayd, cadaalad darradii ugu weynayd halkan ayay ka dhacday. Maxkamaddii la rabay inay wax weliba hagaajiso, maxkamaddii ay ku hanweynaayeen, maxkamaddii ay islahaayeen cadaalad baad ka helaysaan, ayaa dembiilihii fasaxday iyagoo weliba arkaya. Wuxuu sheegay in ninka dhibaatada geystay afar nin oo kale lagu soo dhex daray, oo iyagoo shan nin ah dhibanaha la weydiiyey waa kumaa ninka ku dhaawacay ee dhibaatada kuu geystay, deetana uu sheegay. Wuxuu sheegay maxkamadda inay ninkaa fasaxday, oo weliba maxkamaddu ay jiri Mursal walaalkii waynu ognahay inuu yahay ninkani ninkii dhibaatada u geystay inuu ninkani yahay, laakiin waynu ka xunnahay, waxba uma qaban karno. Micnaheedu taa waxay tahay cid maxkamadda ka awood weyn, cid ka awood sarraysa ayaa askarigii dhibaatada geystay kaxaysatay, maxkamadduna waxba kama qaban karto. Garsoorka iyo cadaaladdu ma ahan mid loo siman yahay. Haddii laga baqayo, haddii laga yaabayo, haddii lagu cadaalad darreeyo inaad dhibaato geysanayso, haddii laga cabsanayo, waa lagu cadaalad samaynayaa, sida aad doontana waa lagu samaynayaa. Laakiin haddii la dareemayo, haddii la isleeyahay qofkani waxba ma qaban karayo, ma jiro alla ka cabsi iyo garsoor saxa oo la marayo. Nin dhallinyaro ah oo aynu asxaab nahay ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi anoo Xamar jooga ayaa waxay qabtay niman nabad sugid ah, weliba si qalad ayay ugu qabteen, waxayna igu yidhaahdeen waynu ku xiraynaa. Waxaan ku idhi buu yidhi, haddii aniga aad ixirtaan ee aad xabsi i geysaan, xitaa 5 daqiiqa kuma jiraya, adinka unbaa is-sharaf tirayo, ee anigu 5 daqiiqa kuma jiraya. Haddaba ninkaa isaga miyaa hubaysan? Xoogga iyo awoodda uu ku tashanayo maxay tahay? Waxay tahay xaniyo iyo awood kale ee ka dambaysa weeye ayuu ku tashanayaa. Laakiin ninka maskiinka ah ee dhallinyarada ah ee walaalkii ninka dilay arkaya oo u jooda ee garsoorka uu fasaxayo nin dembiile ah, wuxuu garsoorka u fasaxay waxay tahay in dhibaatada ninka loo geystay aanan laga baqayn inuu dhiidhin karo, aanan laga baqayn inuu berri wax geysan karo, aanan laga cabsanayn inuu dhibaato keeni karo. Middaa ma noqonayso xal iyo garsoor, taa ma noqonayso cadaalad iyo miduu Ilaahay raalli nooga noqonayo, taa ma noqonayso wanaag, dowladnimo iyo sharaf ma noqonayso. Cadaaladda iyo dowladnimadu ma ahan maskiinka, dulmanaha, ninka aanan tabarta lahayn, midka aanan hubaysnayn, ma ahan keligii inay cadaaladda qabato. Cadaaladdu waa inay isku si u qabataa, waa inay isku si u maraan midka maskiinka ah ee aanan waxba haysan, ee aanan hubaysnayn, iyo kan hubaysan ee ma garanaysaa dad baan ku tashanaya, awood baa iga dambaysa leh. Waa in garsoorka iyo cadaaladda labadooduba isku si uu u qaban karo. Laakiin haddii aniga iyo adigu garsoorka isku si uusan noo qaban karayn, haddii.
Garsoorka anigu uu xukumi karayn, laakiin adigu uu ku xukumi karayo, taa cadaalad ma ahan, dowladnimo ma ahan, nidaam ma ahan, horumar ma ahan. Gaal iyo Islaam dastuur iyo nidaam ay ku soo aroortayna ma jirto. Guntigii gunaanadkii, dhammaanteen Mursal waynu garab taagannahay haddii aynu nahay dhalinta Soomaaliyeed, inta caqliga u saaxiibka ah, inta qabyaaladda ka nadiifka ah. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaynu garab taagannahay, hiil iyo hoona u nahay walaalkii inuu helo cadaalad, qof weliba oo Soomaaliya oo dhibanana uu helo cadaalad. Wuxuu baaqiisa gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, baaqiisa wuu gaaray. Sidoo kale waxaan jeclaan lahayn oon codsanaynaa in baaqiisu uu gaaro sidoo kale golaha baarlamaanka, oo arrinka ninkani laga dhigo arrin baarlamaani ah, garabna lagu siiyo in walaalkii iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha in qof weliba cadaaladiisa uu helo, inay cid weliba cadaaladeeda hesho. Waynu ku garab taagannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana cadaaladda gacantiisa ayay ku jirtaa. Walaalkaana insha Allahu tacaala waa uu helayaa cadaalad, isaga iyo inta kale ee dhibanayaasha ahba.